Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan dhammaan daawadayaal meelba joogtaan. 114-ta Qur-aan Kariimka qoolka Eebe ayaan marka hore idinku salaamay. Waxaan ahay Cabdirasaaq Indha Jecel. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaa jirta su-aal inta badan ee bulshada isweydiiso. Intaanan taa u gelin, adduunyadan aynu ku noolnahay maanta waxaa aada u halakeeyey cudur argagax badan ku beeray oo dilaa ah oo loogu magacdaray coronavirus, oo waagii hore ku dhici jiray xayawaanaadka sida la sheego, balse iminka bulshada iyo noolo kastaba usoo gudbay. Sidaa aawadeed dadku waxay isweydiinayaan, cudurkan maadaama uu yahay cudur safmara oo dilaa ah, bulshadana ay markaasi qof uu cafinayo aysan jirin, dadku waxay isweydiinayaan, bal cudurkan waayihii hore ma jiri jireen cudurro isaga oo kale ah oo bulshada soo maray intii ay dunida jirtay? Su-aashan ayaa waxaan hordhigay mid ka mid a culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, kuna nool magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waa Sheekh Maxamed Macalin Cali oo loo yaqaano Sheekh Naxar. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal sida ama kaalinta culummada Soomaaliyeed kaga aadan wacyigelinta bulshada marka laga tago qaybaha caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Cabdirasaaq, adiga iyo akhyaarta kale dhan waa idin mahad celinaya marka koobaad. Intaa kadib, way jiraan horta cuduradani wax hadda adduunyada ku cusub ma aha. Ilaa xilligii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bay soo socdeen cudurada noocan oo safmareenka ah oo ummaddu u baaba-ayso way jireen. Ummaduna Ilaahay subxaana watacaala baa ka kicinayay waxa noocaana. Marka waa wax Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu ku imtixaanayo. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideysto horta ummatu Maxamed inaan u bishaareeyo oo nidhaa dadka isdejiya, waxaani waa dhammaanayaan. COVID-19 waa laga sheekay doonaa. Kuwa isaga ka daran ayaa adduunka soo maray, SARS iyo Ebola inoogu dambeeyeen. Ilaa xilligii nabiga calai salatu salaam cudurro loo dhammaada ayaa jiri jiray. Innaga hadda ka Soomaali ahaan cudurro fara badanoo waxaa jira sidaas oo kaleeto ummaddu u dhammaato, oo maxaan ku irahdaa caloosha iyo shubanka dadka qabanaya oo kale. Ummado fara badan duumadaasaa layn jirtay iyo maxaan ku irahdaa kaneecada waxa loo yaqaano. Dadku way u dhammaan jireen. Marka waxaan rabaa in dadka idhaahdo waxaana inaan anagu aan boonboonino, aan ka dhigno wax weyn inaysan noqonin. Keliya aan Ilaahay subxana watacaala ku aqoonsano, Ilahayna aan u toobad keeno. Waxaan waa la dhihi karaa cadaab Ilahay subxana watacaala xaggiisa ka yimiday. Ujeedada Ilaahay subxaana watacaala uu ka leeyahana waa inaan isaga u laabano. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadafka laga leeyahay waxa yare ummadda lagu imtixaanay inay tahay lacalahum yarjicuun. Idan waxaana inaga asbaab anagu gacmahayna aan ku keenay iyo dunuubaan galnay ayuu inta badan ku yimaadaa. Xagga Rabbi marka laga fiiriyo, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii caamiluu. Wixii ayagu ay sameeyeen qaarkood ayaa Ilahay subxaana watacaala ummaddii u dhadhansiinayaa. Marka waxaan rabaa ummadda inaan idhaahdo waxaan way dhammaanayaan, waa xanuun Ilaahay subxaana watacaala baa keenay. Innaga ka muslimiin ahaan weliba de ruuxa muslimka mar walba isaga waxaa mudan inuu noqdo ruux sabra hadday dhibaata timaado, haddii farxa timaadana ku farxa. Waana sida nabigu muslimiinta oo ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideysto arrintan ayada ah dadka inaan idhaahdo muslimiinta ah, waxaani hadday xataa inagu dhacaan, Ilaahay subxaana watacaala aan maxaan ku ku aqoonsano oo aan ku sabarno, ajar iyo wanaag fara badan ayaan ka helaynaa. Iska daaya xataa axaadiis nabiga alai slam ka sugan ayaa waxay tilmaamaysaa xataa gurigaada inaad joogto ood is ilaalido ood gurigaada aad ku sabarto ayaad ajar waaweyn ka helaysaa, oo amarkii Nabi Maxamed baad qaadanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Cuduradaani in maxaan ku idhaahdaa ay naqdaan wax dadka maadaama ay safmar u yihiin in ummadda qaar la badbaadiyo. Sidoo kale waxaan rabaa qodob kaloo muhiima inaan isagana aan baraarujiyo. Dadka qaar laba u qaybsameen markuu cudurku yimiday. Dad waxay aamineen cudur gudbaahi ma jiro, dadna waxay aamineen cudur asagu iska gudba iskii inay tahay inuu jiro. Labadani waa laba khalada xagga weliba taabanaysa caqiidada ruuxa muslimka ah. Waa marka koobaade, horta ma jiro cudur asagu awooduu leeyahay ku socdo oo ku gudbo oo isaga socda, ma jiro. Ilaahay subxana watacaala cidou ugu talagalay unbuu ku dhacaa, ciddaa unbuuna u gudbi karaa. Laakiin cudurku waa gudbaa. Adiga marka inaad iska ilaalido, wixii taxadara aad qaadato waa muhiim. Khayr Allah idin siiye. Waan arkayay wacyigelin fara badanood bulshada aad ku samayseen. Waxaan rabaa aniguna inaan raaciyo.
Innaga wacyigelintan hadda dhaqaatiirtu ay bixinayaan ka hor Nabi Maxamed aa bixiye calayhi salaatu wasalaam. 1400 oo sano ka hor ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu annagana barayay inaan isnadiifino, nadaafadda inaan ku dadaalno, gacmahayna inaan mayrno, inaan weyse qaadka shanta salaad weyse qaadano. Xitaa u gaarsiiye nabigu alayhi salaam habeenkii markaad soo kacdo gacantaada adigoon mayrin inaadan biyaha aadan gelin. Yani intaasoo dhan waxay kutusayaan dadaal nadaafadda lagu dadaalay. Wuxuu nabigu alayhi salaam uu diiday habeenkii albaabkaada kuu furan inaad seexato, albaabkaada xiro. Wuxuu nabigu diiday weelashaada oo afduleela oo raashinka uu ku jira inaad saa u dayso, lama ogola. Habeenkii biyaha weel ku shubatay adoon daboolin inaad haddana ka seexato, haddana subaxdii aad cabto ayaa la diidan yahay. Waxaa suuragala cudur inuu soo dego, biyihii uu dhex galo, adigana aad sidii ku cabto ayaa suuragala. Diintayna Islaamku marka waa diin aada u qaali, waa diin nadaafadeed, waa diin ku dadaashay caafimaadka. Waad ogtihiin raashinka, waad aragteen sida loogu dadaalay nadaafadiisa, gacmaha layska dhaqaya, magaca Ilaahay baa lagu cunaya subxaana wa tacaala. Ruuxu waa inuusan raashinka uusan iska dabageygeynin, uusan cudur ka qaadin. Biyaha iyo hataa cabitaanada waa inuusan qurqurin si uusan baar xanuun oga qaadin. Kullu hada waxay tilmaamayaan shareecadaynu inay tahay shareeco caafimaadka dadka iyo badqabkooda aada ugu dadaashay. Dadka marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo aan qaadano awaamirta iyo talada diinteynuna siisay. Intaynan dhihin horta bal tan dhaqaatiirtuna siiyeen, tan diinteynuna siisay aan qaadan. Gacmaha in la mayro diinteyna ana amarta, guriga in la joogo haddii cudur dhaco oo aan labada qof, qofka xanuunka qaba iyo kan kale ay kala badbaadaan, oo meesha xanuunka uu ka dhaca adigu aadan aadin, kan joogana uusan kuu imaaninna, ayadana waa awaamir shareecadeenu ay bixisay. Dadka muslimka marka waxaa laga rabaa inay awaamirta ay qaataan. Sahlashada iyo fududaysigane wax fara badanha ku halaabay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda aan kasoo jeednay ee Soomaaliyeed inaan ku wacyigelino: walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Waxyaabaha qaar geesinimo maahana, waa dhiirasho. Waa in dadku aan ka fakarno inaan ummadii aan badbaadino, nadaafadayna inaan ku dadaalno. Dadkii nadaafad way ku dadaaleen. Waxa hadda lagu leeyahay jeermiskay dilayaan oo hala waxeeyo oo bakteriyadan jeermiska disha, waxaa kasii wanaagsan biyaha. Ilahi subxana watacala wuxuu tilmaamay: wajacalnaa waanzalnaa min asamaai maaan tahuura. Biyaha ka dahirid badan oo ka nadiifin badan, laakiin dadkii ma aaminsana. Weysaqaadka markaad gacmahaada nadiifinaysid, waxaad ogeedeen waagii hore cudurada faafo dhan gaaladu waxay isweydii jireen way muslimiinta ay ugu badnaa waayeen. Waxay ugu badnaa waayeen wax kale maahayn, waa nadaafada iyo dadaalkaas. Nabigeenuna wuxuu gaarsiiyey nadaafadu inay tahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, islaamka iyo iimaanka barkiiba inay nadaafad tahaba. Ruuxa muslimka marka waa inuu matalo nadaafad, waa inuu matalo qof keliina, qof maxaan ku irahdaa ku dadaalaya caafimaadkiisa iyo howlihiisa. Arrinta ayada intaana waan jeclaa inaan ku wacyigeliyo.
Hagaag, sheekh, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana muslimiinta oo dhan caalamka ku nool, waxay isweydiinayaan cudurro badan ayaa adduunyada soo maray, sidaan horeba uga dhawaajinay. Cudurkanna wuxuu leeyahay calaamado la mid ah cuduradii uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay inay yihiin qofkii u geeriyooda shahiid, sida daacuunka oo kale haddii aan tusaale usoo qaato. Marka ma la oran karaa cudurkan coronavirus ee dunida iminka halakeeyey ee maalin keliya kumanaanka dilaya wuxuu ka mid yahay cuduradii la tilmaamay inay yihiin kuwo qofkii u geeriyooda uu yahay shahiid?
Waa su-aal aan u malaynaya waayahan dadku inay isweydiinayeen, Cabdirasaaq, laakiin waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan idhaahdo horta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay taallaa mar walba shahaadada iyo darajada shahiidka. Shahaadadu waa sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala iyo karaamo ou bixiyo, axadkou la doonana ou siiyo. Cudurkaani marka koobaad daacuun ma la dhihi karaa mase lama dhihi karo? Intaan ka warqabo aragtida culimada way ku kala duwan tahay. Yacni culimo waxay taagan yihiin sidii khudbadii jimcaha aan ku bixinaya masaajidka aan ka sheegayba, daacuunku waa inuu wato xanuun dhiig iyo dheecaan iyo wax nuucaasa wata, waa inuu boogu jirto, waa in nabra jiraan, waa in ruuxa ay waxaa ka socdaan. Culimo saasay u yaqaanaan daacuunka. Idan waxay leeyihin waxa noocaasa unbaa daacuun la dhihi karaa. Culimo fara badanna hadda waan arkayay oo maalmaha khadka ku wada jirtay iyo online-ka ee fadwoonaysa iyagu eele daacuunku waa wax alla iyo wixii ummadda laayo oo safmara ayaa daacuun la yidhaahdaa. Wax hadda weyn oo meesha u dhexeeyaana ma jiraan. Idan daacuunkii soo maray waagaa adduunyada ee nabigu sal ly slam xilligiisii dhacayay ayaa wuxuu ahaa daacuunka noocaan ee nabraha wata, ee weliba kilkilaha iyo meelaha hoose iyo kasoo bixi jiray, ee nabraha sameynaya, ee ruuxa dildilaacinaya, kadibna wasaqdan ay u dhammaanaysa. Kolle waxaan rabaa inaan ummadda u bishaaray, insha Allahu tacaala waxay noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan muslimiin nahay, toosannahane, Ilahay agtiisa khayr fara badan aan ka sugayna. Xanuunkaanoo kugu dhaca ee aad ku sabarto ee Ilaahay subxaana wa tacala haddii xataa ay dhacdo inaad u geeriyooto, ayaaba suuragal Ilahay inuu shahaado kugu siiyaba ood Ilahay agtiisa aad darajo weyn aad ka gaarto. Marka laakiin waxaan rabaa ka mas'ala cilmiya, cudurkaani wuu faafaa, ummadana wuu dhammeeyaa. Daacuun ma yahay mase ma aha? Xagga dhaqanka iyo axkaamta oo ah magaalada ka jirayaan la soo gelin iyo magaalada ka jirayaan laga bixinta, waa in looga daydo. Culimaduna way ogol yihiin, waana isku raacsan yihiin daacuunkii in looga dayanayo oo xilligii Nabig sal lay slam dhacay iyo xilligii, maxaan ku raha, Sayid Cumar iyo dhacay, waa in looga qaato. Way jirtaa arrinta iyada ah. Idan waxaan rabaa ummadda inaan iraahdo, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa qofka dee muslimka xanuunkan hadduu ku dhaco u sabro, ayuuba Ilahay agtiisa ajar waaweyn oo ka helayaa. Haddii la yidhaha xataa daacuun ma aha oo ajarkii, maxaan ku nabigu sheegay qofku heli maayo, xataa culimada qabta cidina ma diidana ruuxu inuu intuu xanuunkan Ilaahay ku aqoonsado ku sabro, ayuuba Ilahay agtiisa darajo waaweyn uga helaya. May fahamtay? Marka waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo muslimiinta ah aynu sabarno. Shahaadada waxaa ka horeeya toosnaan, inaan anagu toosnaano. Hadda gaal hadduu ku dhaco ee ou dhinto, gaalku shahiid iyo shahaado midna ma haysto. Waxaa ka horeysa qofku inuu qof wanaagsan ahaa, inuu qof muslima ahaa, inuu qof saabira ahaa, inuu qof toosan ahaa. Idan waxaan rabaa inaan idhaha, insha Allahu tacaala waan helaynaa insha Allahu tacaala shahaadada. Qalbigana fura, Ilaahay baana ka rajaynaynaa. Yowsan ba naqanin fayraskan iyo karoonahani cudurkii daacuunka ee xilligaa la yaqiinay ee, maxaanku raha, nabraha iyo waxaa lahaa yowsan ba naqanin. Laakiin insha Allahu tacaala way jiraan culimo fara badan oo qaba in uu cudurkaani la mid yahay daacuunkii, ajirkii shahiidkana lasii doono. Qoladaa markaa ra'yigaa qaba haddaan raacno, khayr fara badan baan rabaa inaan ummadda u sheegno. Laakiin insha Allahu tacaala aan qalbiga furno, Ilaahayna aan u laabano. Wiswaas iyo orod keliya waxba noo tari mayso. Inaan Ilaahay u laabano, inaan ka faa'iidno ayaan kula tali lahaa ummadda. Waa mahadsanta.
Insha Allah sheekh, aad mahadsantahay.